Ama isuma yimaadaan waa qaacida kufriya baatila, waana bidaayat zandaqa wey. Waidaa khaasama fajar waa calaamaadka munaafiqiinta wey. Waa nifaaq camali ama nifaaq kufri noqon karo oo caqadi noqon kara wey. In ruuxa markaad isaysaan aad xadgudubto, waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama wa bi'sa almihaad. Waana hawshaa in la iska ilaaliyo wey. Ilaahay ka cabso haddii lagu yidhaahdo, waxaa nabiga ka asaxay: idaa dukurtum billaahi fantahuu, waidaa xakamtum facdiluu, waidaa qultum faaxsinuu, faina allaha muxsinun yuxibu almuxsiniin. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullah wasalaamu calayh, haddii rabbi laydin xusuusiyo oo alla laydin xusuusiyo oo ilaahay ka boqo, ilaahay ka yaaba laydin yidhaahdo, war ilaahay xusuusta, war maxaa naga kaa galay iyo ma annagaad mas-uul naga tahay iyo war diinku suux baa tahay iyo war maantao dhan maxaad la taagan tahay, war aan kaa nasana naga leexo, yaa noo kaa dirsaday, war shaqala'aan baa tahay shaqo yeelo, meherad la'aan baa tahay meherad raadso. Waxyaaba noocaasoo kale looma baahno. Waa shuqul iyo dhaqan munaafiqiin weeye. Haddii rabbi subxaanahu wa tacala ruux muslima iyo khayrkiiba rabbi ku xusuusiyo, nabigu wuxuu leeyahy fantahu, istaaga, arrintaa qaata, xusuusta, dhagahya laabta u rido, ku dhaqma. Haddaad wax sheegaysaan, hadal wanaagsan, weer wanaagsan oo hufan ood ka fiirsatay oon walaalkaa dhaawacaynu dhib keensanayn la imow. Haddaad xugum iyo gar iyo geed gashaanna ood muslimiin kala dhex gashaanna, facdilu. Hadal haddaad odhanaysaana, fa axsinu, ina allaha muxsinun yuxibu lmuxsin. Ilaahay waa muxsin, waa samafale, waa axad samaha jecel. Dadka muxsiniinta ayee wanaagga sameeya rabbi waa jeclay subxaana wa tacaala. Arrintaa marka waa in lagu dadaalo. Markaynu ruuxa mukhaalifka ah ama arrinta kugu khilaafsanee kaa soo horjeeday aynu ka hadlayno, qaab loola dhaqmay shareecadu leedahay. Nin kastaba ma aha jaantaa furan, garow lagu daaya gafuur dhaaf, hawshu ma ahee, quyuud iyo dawaabid iyo xakamay leedahay. Laba maqaam baa u baahan in la kala qaado. Gafka iyo khada'a uu ruuxan galay iyo ruuxii waa laba kala shay. Khaladka ama bidcada ah ama kufriga ah ama fisqiga ah ama aan habboonayn ruuxu ku dhacay waa shay, ruuxii hawshan sameeyeyna waa shay. Ujeeddadaadu kow waa inay noqoto khaladka inaad saxdo. Waxa uu hebel sheegay ama noocaya noocaasa ama kitaab hebel ku qoran ama meeshan laga sheegay, saa iyo saasay ku khaldan tahay. Bacdamaa asagaa kala hadashay horta ood u naseexaysay asal ahaan ood asagii waanaysay si khufyo ah, markuu kaa qaadan waayo kadib ummadda ooga dig. Marar badanna waxaa dhici karta inaan duruuftaaba aysan kugu aysan kuu saamixin duruufta oo ay hawshii keento inaad si toosa uga hadasho adoon asagaba soo marin. Ayadna way bannaan tahay, bacd alaxyaan bay bannaan tahay. Almihii muhiimaddu waa inay tahay khaladkaa inaad caddayso, ummaddana u caddayso, ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaato. Waa asal gooni ah. Saa waxaa loo yeelhayaa xifdan wa xifaadan wa siyaanatan liddiini walishariica alislaamiya. Khaladka in la baraarujiyo, ummadda laga qabto. Soomaalidu waxay tidhahdaa been horraysay run dambaysay ma gaadho. In maqaamka labaadna waxaa weeye in ruuxii muslimka ah ee khaldamay asagii la saxo. Asaga markaynu saxayno waxaanu ku saxaynaa bituruq cilmiya xakiima madruusa min qabl baan ku saxaynaa. In loo naseexeeyo, la waaniyo si falsan. Culamadu waxay leeyihiin qowluhu tacaala waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, maxaa looga jeedaa? Nabigu markuu leeyahay annaga iyo idinka kii xaq ku taagan midunbaa baadi cad ku taagan. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi shaak ma aha, ma shakiysano, diintana shaki kama qabee. Waxaa loo yaqaano usluubu almuxaawara allayin, soo dhowaysa le waa almuruuna. Ruuxa inaad soo jiidato ood gacanta soo geliso, saad wax ooga dhaadhicisaa loogu talagalay. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, ama tahakum ku sheeg ama wax kale ku sheegay. Waxay culimadu leeyihiin waa usluubka loo yaqaano usluub almuxaawara allayina waalmuruuna fii muwaajahati almukhaalif. Ninka kaa soo horjeeda markaad radinayso waxaa la doonayaa marka koobaad inaad ixtiwaa ku samayso.
Uusan kaa fiigin, uusan kaa baygagin, uusan cararin, kuu soo dhowaado, kuu joogsado, kadib baad wax ka dhaadhicin kartaa oo safaxaadkiisa wixii ka buuxay aad masixi kartaa. Haddii safxa baydaa aad heshana aad wax ku qoran kartaa. Laakiin marka horeba haddaad ka bilowdo erayo kulkulo oo aad adag aad ka bilowdo, ruuxu waa baygaga bannaan ku dhacaya, kadibna waxba ka sixi maysa. Fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Nabigu waa u caddaa, laakiin usluubkaasa nabiga la baraya. Muuse iyo walaalkii faquulaa lahu qawlan layina baa lagu yidhi, afjari khalqi illaah baa saa lagu yidhi ku dhahaa. Idan waa inaynu kala qaadno khata'a ee bidcada ama kufriga iyo fisqiga aynu saxayno, aynu ummadda uga digayno siyaanatan liddiin wa xifaadan calayha wa xifaadan laha, iyo ruuxa muslimka ee khaladka galay asaga waxaa loo firin quyuud, maxaa ku kallifay, mawaanicdii meesha ma ka baxeen, shuruuddii ma laga helay, tabdiiciisi iyo tafsiiqiisi iyo xukunkiisaay ahlulcilmi alkibaar waljahaabida baa iska leh, iyo ninkii markaa awood u leh oo ilaahay dartii ay ka tahay. Mas'aladaas wuxuu leeyahay ninka loo yaqaan Ibnu Rajab markuu sharxahayo, waa in badan in la iska ilaaliya buuri. In badan ruuxa muslimka waa inuu iska ilaaliyo, asagoo ummadda u sheegahayaba inuu xaq difaacahayo oo diinta uu difaacayo, addifaac can ahli sunna, addifaac wadhab wاdhawd can xiyaada ahli sunnati waljamaca ku haya, ayaa waxay xaqiiqadu tahay buur wuxuu difaacayaa can masaalixihi, wuxuu difaacaya can shaykhihi, wuxuu difaacaya can jamaacatihi wa xisbihi, wuxuu difaacaya can usratihi wa cashiiratihi, wuxuu difaacaya can taa'ifatihi. Wuxuuna u gelin buu yidhi shaar diimeed iyo shaar halgan iyo jihaad buu gelinhayaa buuri. Arrintaa dad yar baa ka badbaada buu leeyahay. Almuhim, hawshaa waa in lagu baraarugo. Khada'a meeshan ka yimaada waxaa weeye, marka masale asalkaa la taagan yahay koowaad aynu tilmaannay, waxaa ka yimaada dadka qaarkood inay ku xabeebtaan oo wakhtigu uu kaga dhammaado ashkhaastii khada'a gashay in la jarxiya bas. Dadkii khada'a galay ee khaladkan dhex fadhiistay biacyaanihim wa bidawaatihim in la naqdiyo, la jeexjeexo, carabka lagu dhadhajiyo ayaa wakhtiga kaga dhumaa, ayagoon awood u lahayn inay khaladka caddeeyaan wejka uu ku khilaafsan yahay kitaabka Rabbigay ama uu ku khilaafsan yahay sunnada ama ijmaaca muslimiinta. Mukhaalafada, nawcu lmukhaalafa iyo wejhu lmukhaalafa iyo meesha khata uu ku jiro, ayagoon awood u lahayn inay caddeeyaan, in cajallo fara badan iyo wakhti fara badan iyo inkam fara badan uu ku baxo ninkaa in la caayo. Hebel iska ilaaliya, hebel soo maaha nin khariban weeye. Warsee ku khariban yahay? Xaggee ka khariban yahay? Maxaa keenay inuu khariban yahay? Xaggee ku dhumay? Maxaa u daliil ah? Ummadda inay ka saxaan ma awoodaan, laakiin waxaa lagu xabeebtay, cajale laga buuxshay, wakhti ku dhumay, dhaqaale iyo facility ku baxay inay ninkii asagaa jarxiyaan biacyaani. Waana khalad khaldan weeye. Salafka dhaqanka maysan aqoon, waa in la iska ilaaliyo. Xaqiiqada waxaa tilmaamaya Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahy: waina kaiira miman samica dama alkalaami mujmalan aw samica dama alطaa'ifati mujmalan wahuwa laa yacrifu tafaasiil alumuur lam yasil ila gaayaati alatii minha tafaraquu waاkhtalafuu, tajidhu yadumu alqawla وقائلها بعبارة ويقبله بعبارة أخرى التي ذمها من أشخاص آخرين بحسن الظن منهم، فهو يحكم على الأشخاص لا على العبارات buu leh. Waxaad arkaysaa buu dadka maqlay kalaamku iyo falsafadu waa shay xun bay maqleen, ama طaa'ifa fulana aljahmiya, alashcariya, almuctasila iyo keyrkoodba, alqadariya, waa niman xun buu maqlay, laakiin xaqaa'iqda iyo faahfaahinta meesha taallay lama socdo. Haayadii nimankaa loo caayay, salafku u caayeen, weli muusan taabanin buu leeyahay, mana dareemhayo weli ummaddan iskhilaaftay iyo jahmiyadu iyo kuwan waxay u kala tageen. Waxaad arkaysaa buu yidhi isagoo caayahaya arrin buu, madhab buu caayahaya ama xugun buu caayaya, iyo ninka yidhi xukunkii hadda ka hor uu caayayey ama shalay uu caayayey uu dhaleecaynayay asagoo ammaanayaad arkaysaa buu. Wuxuu marka hore u caayahayay hebel baa yidhi, haddana wuxuu u ammaanahayaa hebel baa yidhi. Labada hebel buu ku kala kalsoon yahay. Kan waa ninuu jecel yahay, qoyskiisa, ururkiisa ah, agtiisa muxtaramka ah. Kanna waa nin ka soo horjeeday. Idan macnaha meesha yaallaayay waa baatilkii, laakiin baatilka marka hore nin baa la yimid oo col la yahay, hingool iyo wuxuu ku qabanaya udub buu ku qabanaya, waa taqraarhaya. Haddana waxaa leeyahay saaxiibkii waa soo dhawaysanaya. Haddaba ninkaas sidiisu wuxuu xukumaaba ashkhaasta, dadkunbuu fiirsadaa.
Ee ma eega buu nuxurka iyo macnaha meesha yaallay, cibaarada iyo qowlka midna eega maayo. Almuhim, waxaan leenahay khata in la caddeeyo waa mas'ala iyo asal, qaa'ilkiina waa asal kaloo u baahan isna in lala dhaqmo. Waxaa kaloo meesha ku jira, waxaa kaloo isaguna meesha ku jira oo loo baahan yahay in la tilmaamo, ruuxa muslimka ah waa in maqaalaadka iyo aqwaasha iyo masaa'ilka laysku hayo markuu iyo dadka ishayaay markuu dhex galayo ama uu eegayo ama uu xaqiiqada u dhabagalayahay, uu waxay hore qalbigiisa ku jiray nafradii ama nin jeclaysi oo dhan buu ka baxo. Si mawduuci ah waa inuu hawsha u galo, si mawduuca waa inuu u daraaseeyey khilaafku meeshuu ku salaysan yahay, waxa laysku hayo, muslimiintu waxay kala tabanayaan, ninkan le daalim baan ahay ee madluum baan ahay iyo ninka dulmiga lagu sheegtay baa inaad fiiriso. Hadal aad u qiimo badan buu leeyahay ninka loo yaqaan Ibnu Qayim raxmatullah, wuxuu leeyahay: faida aradta aliطilaaca cala kunhi almacna hal huwa xaqun aw batil fajaridhu min libaasi alcibaara wajarid qalbaka min alnafrati walmayl uma acti الnadara xaqah. Hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay markaad doonayso inaad dhabta soo taabato waxa raggana ay isku hayaan ama muslimiintu isku hayaan ama shayga loo caayayo ama loo ammaanayo, markaad doonayso inaad xaqiiqada soo taabato, shaygan ma xaq baa, ma gar baa, mise waa gardarro, ma baatil baa, mise waa xaq, aad doonaysa inaad taabato, wuxuu leeyahay fajaridhu min libaas alcibaara. Hadalkan dharkuu labisan yahay ka dhig buuri. Hadalkan macnaha meesha ku jira dharkuu labisan yahay alfaadda ah ee qurquruxsan meesha ka saar buuri. Qalbigaana waxaad ka saartaa didmadii ku jirtay. Ma hebel maya, aniga hebel waxba qaybsan mayno, gaal hadduu yahay islaam baan ahay, ay timaha annagu waa isku dhinac oma xirmaan, isma arki karo. Warkaas jooji horta, cararka iyo dareenka iyo didmada kugu jirta qalbiga ka saar. Kadibna ruuxaad jeclayd jecelkiisi meesha ka saar bur walmayl, ruuxaad xaggiisii u badnayd xaggaasaan kolley anugu ahay, jooji ahaydaa jooji, kan kolley isma arki karro jooji iyaduna maxaad samayn. Kadib wuxuu yidhi si toos ah oo cadaalad ah u fiiri wixii laisku hayay, naadiran bicayni alinsaafi, walaa takun miman yanduru fi maqaalati asxaabihi waman yuxsinu adanna bihi nadaran taaman bikulli qalbihi uma yanduru fi maqaalati khusuumihi waman yusii'u danna bih kanadari shazari walmulaaxada. Wuxuu leeyahay sheekhu, ha noqonin buu yidhi nin dadka asagu uu jecel yahay gartooda iyo maqaaladooda iyo weedhooda ku fiiriya ilnaxariiseed, ninkuu necab yahay wuxuu watay iyo gartiisii iyo kitaabkiisi iyo ra'yigiisana ku fiiriya ilboodo, waad ka boodi, siba fiirin maysidba, ka socontana iska badaa, kan waa gabar waan aqaanaa, ka bood, lama rabo warka asaga. War si degan oo miisaaman oo kaatinyoor wixii u akhri, ha badboodin. Wadaadkan aad jeceshahay warkiisi waa adiga lugaha oola kala baxay ee koobka shaa u shubtay. Ninkan aad ku kacsan tahay ha digdiglaynine, tartiib wixiisa fiiri. Walaa takun buu sheekhu leeyahay